Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno xasaasiya iyo weliba war degdeg ah ayaan idin wadaa. Waxaa ka dhacay magaalada Buuhoodle dilkaas oo loo geystay ganacsade ka mid ah ganacsatada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kaas oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Garxajis. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinla wadaago iyo weliba sida ay wax u dhaceenba. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigay askari ka mid ah askarta isla ciidamadaas, kaas oo ku sugnaa furimaha hore ee Salinta. Waxay ballan qaadeen in maxkamad lasoo taagayo. Haddaba muxuu sameeyey? Muuqaalo iyo warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay maxkamad ka mid ah maxkamadaha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, oo ah maxkamadda ugu sarreysa ee magaalada Ceerigaabo, ayaa iyadana xukun ku riday dhammaan dhallinyaradii laga afduubtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba intaynaan ugudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ganacsade ka mid a ganacsatada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa lagu dilay Buuhoodle. Qasaal Maxamed Diiriye ayaa lagu magacaabaa marxuumka la dilay. Hase ahaatee waxa uu waday xilligaas marka la dilayo gaadhi milixa oo uu u waday ganacsi. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga dableydii ka dambeysay mishinkaas, welibana dishay ganacsadaha, hantidiisii iyo gaadhigiisiina ka haystay. Hase ahaatee laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ku raad jooga dhammaan raggii ama budhcaddii falka dembiga ah geystay, iyaga oo ballan ku qaaday inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Runtii waa markii u horreysay ee fal noocaas oo kale ah uu ka dhaco Buuhoodle, maadaama halkaas ay isku horfadhiyaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin cidda falkaas ka dambeysay, ganacsadahana dishay, welibana hantadiisiina qaadatay. Wixii warbixina ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta kusoo dhigay askari ka mid ah isla ciidamadaas, kaas oo xilliga ku sugnaa furimaha hore ee Salinta. Talow muxuu sameeyey? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Bal inta aanan idinla wadaagin dembiyada uu sameeyey oo muuqaala, bal aan ku horeeyo markii ay soo qabanayeen ciidamada. Taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa soo xidhay dable Sayid Cumar Calawaash oo ka tirsan ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, kaas oo baraha bulshada ku baahiyey muuqaal baalmarsan anshaxa iyo nidaamka ciidanka iyo weliba social mediaha, xadgudbay dhowrsanaanta sharci ee agabka iyo fadhiisimaha ciidanka, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taagi doonaa maxkamad, isaga oo la marsiin doona dembigii uu sameeyey ciqaabtiisa. Talisku waxa uu mar kale ku celinayaa amar culusna uu duldhigay digniin ku saabsan ilaalinta anshaxa iyo dhowrsanaanta xogta ciidanka. Cid kasta oo ku xadgudubtana waxay ku ballan qaadeen in lasoo taagi doono maxkamad. Runtii waxaan filayaa Sayid inaad aragteen, waa sawirka halkan idinka muuqda. Ugu dambeyn saraakiisha ayaa gacanta ku soo dhigay, waxayna ballan qaadeen in maxkamad lasoo taagi doono, welibana la marsiin doono dembigii u geystay ciqaabtiisa. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo falka lagu soo qabtay ama kiiska ama dembiga uu galay. Bal marka koowaad muuqaalka koowaad aynu daawanno, ka labaadna waynu usoo laaban doonaa.
Firdhiyow, bariisku waa bilaa milix. La soo gaar, la soo gaar madaxweyne, milix waa bilaa milix.
Runtii waa muuqaalkan weeye muuqaalka uu ku mutaystay maanta inuu galo xabsiga, welibana uu sugayo inta lasoo taagi doono maxkamadda. Runtii waa halkan, waa Salinta.
Guumays marka la joogo, weliba salinta waa halka dhistinka ciidamada uga xidhan yahay. Waa raashin buu karsanayaa ama uu karinayaa, waa bariis. Hase ahaatee hadallada deelqaafka leh ee anshaxumada afkiisa ka soo baxayeyna waa daawateen. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu wada daawanno.
Udheeli ma hilib iyo caanaha isku cab.
Runtii muuqaalkanna waa isku hal goob. Xilliga uu bariiska karinayo, dhinaciisa kalena hal neef oo geela ayaa ku bislaanaya ama qaybi bislaatay, halka qaybtii kalena kayd loo dhigay si hadhowto loo kariyo ama loo cuno. Hase ahaatee anshaxumadiisa, intuu duubay bariiskii ayuu qaybtii nimcadii iyo hilibkii iyo kuruskii iyo maraqii iyo adduunkii uu ka tegay uusan duubin, isaga oo ku raadsanaya fuyuus. Yuu kaga helayaa? Argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waayo marka ay daawadaan muuqaalka way qaadanayaan, mid kasta oo daawada wuu sii sheergareynaya, sheertaasina meel fog bay gaadhaysaa, hadhowna waxay sababaysaa inuu falow badan helo ama like fara badan uu helo. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Xabsiga gudaha magaalada Laascaanood ayaa loo soo gudbiyey, uu ku xidhan yahay, waxa uuna sugayaa maxkamad. Runtii waxaa cajiiba qofka cadowga dhiirigelinaya isaga oo ku raadsanaya views iyo like iyo follow. Waa arrin cajiiba. War xitaa haddii aad wax wanaagsan aad soo dhigto, soo ma ogid inay jiraan dad jecel khayrka oo sii faafinaya oo sii baahinaya? Haddii uu labadaba wada duubi lahaa, marna bariiska duubi lahaa, qaybtan hilibkana duubi lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Hase ahaatee falow ayaa meel xun ka galay. Bal waayahay, falowgaad raadsatay ha kaa saaro maanta. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay maxkamad ka mid a maxkamadaha argixisada maleeshiyaadka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo, waana maxkamadda ugu sarreysa ee Somaliland, ayaa xukunna ku riday dhammaan dhallinyaradii ay ka qafaasheen gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal marka koowaad muuqaalka iyo qaadigaba aynu wada daawan.
Waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Sanaag 28 qof oo dhallinyaro ah ayaa xafiiska xeerlaalintu waxa weeyaan hor keenay. Sideed qof, toddoba qof, mid fakad buu ahaayee, toddoba qof waxa uu xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey in ay calankii maaragtay waxa weeyaan markaa Maakhir, calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn, in ay markaa waxa weeyaan markaa ay siteen, isla markaana ay xaflado qabsanayeen.
Runtii ninkan aad daawateen waa qaadigii maxkamadda haystay. Hase ahaatee waxa uu xukumay cid aan meeshaba joogin, waayo qofka marka maxkamad la saarayo waa inuu xaadir ahaado oo uu soo muuqdo, su'aala la weydiiyo, dembigaa ma gashay, waxaa ma samaysay, ha ama maya, waan galay ama ma aanan gelin in la weydiiyo. Hase ahaatee waxa uu iska xukumay isaga oo haysta liiska keliya, xataa magacyadooda oo dhan aan wada haynin, ayaa waxa uu iska xukumay dhalinyaro laga soo qafaashay guryahoodii, laga soo saaray, kadibna la daabulay. Xukun buu ku riday, qayb 3 sano, qayb 2 sano, qaybna 1 sano. Adduunkaas ayaynu cadaalad ka suganaa maanta. Qof aan dembi galin oo inta gurigiisi loo daatay lagala soo baxay, layska xukumay 3 sano garhka loo geliyey. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Halka dhinaca kalena muuqaalkaygii hore aan idinla wadaagay in loo qabtay 24 saac gudahood inay ku soo daayaan dhammaan dhallinyaradii ay ka khafaasheen gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaanu sugnaa waxaa dhici doona 24 saac kadib ayaynu eegi doonaa iyo weliba halka ay ku biyo shubato. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.